Laakiin haddana inta uga diraa tacsi, insha Allahu tacaala, Ilaah ha u naxariisto. Waxyaabaha ka naxdin badan waxyaabahaasa dhaca Soomaaliya. Dad badana dhibaato ku dhacdaa everyday. Anaga marmar iska qoslaynaa, waa iska baashaalaynaa, wax yaroon bilaa micno daraa aan ka dacwoonaynaa intaas, laakiin dad baa dhibaato runa haysataa.
Nadhaamane gacanteedana way ku soo gaari weysasaan u boole xoftaynan bud u watayna waan rafaadee. Ii waran bal.
Yaa bud u wadataa? Meesha jooga dadba ma joogo.
Allaabo.
Yes.
Nacarada waa la joogaa, cidla meehee.
12, right?
Dheemane.
I will do that.
Abtigay ka waran?
Wuu fiican yahay, maasha Allah. Shaqan joogaa haddana.
Cadowga Allah kaa qabto. Intaasaan ku leenahay macadheemane naag Cumar Maxamuud oo nasab baa taa, nasab nasab dhalay dar rag iyo dumar waxay yihiinba cadowga Allah kaa qabto.
Aamiin macaane. Kulligeen cadowga Allah naga qabto macaantooda.
I will jealous, I will jealous. Noloshaada quruxda badan iyo quruxdii heybada Ilaahay kuu dhalay unbaa lagugu cunayaa. Ilaahay cadowga kaa qabto, waan kuu duceynayaa, waan soomanahay.
Gabar oo TikTok soo gashaa aan arrimaheeda inaan ka hadla rabaa oo kugu soo celina, insha Allah.
Insha Allah. Haye, falow soo dheh.
Hay macaane, ha ku soco macaane. Iqro. Okay, Iqrana way aamustay. Okay, iga xir requestigan marka because time gabar isla shaqeynay ahayd, ayadana favor kaleba isii weydiisatayba anigoo busy ahaa dan ayadana waxay iga codsatay asxaan inaan u sameeyo. So it's gonna be babababa, so I have to finish this and then salaadan inaa aadaan rabo oo 30 minute ka dhex dhex baarto meeshaas. So I gotta go, guys, laakiin waxbaa idinku tura. Waxaan rabaa tacsi inaan u diro walaashay, marna gabadha habaryarta oo ahay, Raxmo Cilmi, oo walaalkeed la dilay. Raxmooy, walaalka Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahayna kaa samirsiiyo. Ani maanta arkay, hore uma la soconin, maanta arkay videogaaga. Ayada message dheeraan u diray oo waa la hadlay Raxmo Cilmi, laakiin haddana inta uga diraa tacsi, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Waxyaabaha ka naxdin badan waxyaabahaasa dhaca Soomaaliya. Dad badana dhibaato ku dhacdaa everyday. Anaga marmar iska qoslaynaa, waa iska baashaalaynaa, wax yaroon bilaa micno daraa aan ka dacwoonaynaa intaas, laakiin dad baa dhibaato runa haysataa oo dhib runa qabsadaa. Marka geerida xanuun waaye, especially markay tahay qofkaanaan taan off ka dhigaa. Sug, tacsida waa dhib, waa arrin aada u xun waaye, waa naxdin waaye, especially markii ay tahay hooyo, walaal, aabe, eedo, habaryar, abti, adeer iyo qof aad taqaanid. Soomaalida waxay ku mamaadaa, inkastoo ay qaldan tahay maamahdaas, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa waxay ku fiic geeri waxay ku fiican tahay nimaad aqoon iyo geel jire. Macnaha geeri nimaad aqoon iyo geel jiray ku roon tahay dhahan, laakiin waxa waaye geel jiraha daduu leeyahay, qofka aadan aqoonna daduu leeyahay. Taas ogaada, qof walbana xanuun waaye. Aniga geeri xanuun badana isoo martay. Qofkii ugu horreeyay familkayga ka dhinta waa xasuustaa, walaashay ahayd, curadda hooyada iyo aabahay. Nairobi anoo joogay dhimatay, oo wax badan halahan ka yar oo da-deyda dhowr iyo toban jir ayay dhimatay. Waa xasuustaa habeenkii saan u qaraacmay. Waxa ku xigay aabahay, wuxuu dhintay wadankan anoo jooga 5 bilood buu aabahay dhintay. I remember markaan shaqo cusubaan ka shaqaynayay, shaqada waa ku cusbaa. Marka waxaa la iisoo sheegay aabahay inuu dhintay, waa iska ooyey. Marka dadka ila shaqaynayana ajnabiga u badnaayeen, waxay ahayd magaalada Boston. Markaan ooyey waa xasuustaa, dadka dhan way fiirfiirinayaan, "What's going on?" Luuqadana si fiican uma aqoonin. Marka waa naxariis, naxariis xumaday kamid tahay gaalada ay sameeyaan. Laakiin markii dambe, nasiib wanaag, booskayga markaan u sheegay inuu aabahay dhintay, wuxuu igu dhahay, "Gurigaaga iska aad." Gurigayga imaaday. I was like crying like 7 days. Magaalo oo maaragtay dad badan aysan ii joogina waa joogay, Minnesota intaa usoo guurinay ahayd. Marka waa naxdin markii qof familkaaga uu dhinto, waxaana dareemi kara keliya qofka walaal ama waalid ka dhinto. Marka xanuunka ee gabadha walaasheena oo TikTok wax badan nagula jirtay, Raxme Cilmi ay ku sugan tahay waa dareemi karaa, qof kastana wuu dareemi karaa. Markaas hadda aniga hooyaday waxay duugantaha umalaynayaa 6 bilood ay duugantahay, Oktoobar ay dhimatay. Xanuunkeeda ilaa hadda igama biin. Marmarka qaarkood anoo meel iska tagan waxaa laga yaabaa inaan soo xasuusto ee ila noqoto wax lama ilaawaan, dhaho hooyadaa inay dhimato, Niciimo, I can't believe camal. Marka qofka bini aadanka geerida waa xaq. Qof muslimna markaa tahay geerida xaq waaye, because way imaanaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Qof walba wuxuu dhadhaminayaa xanuunka sakaraadka iyo xanuunka meydka. Qof walbana meyduu noqonaya. Qof walbana wuxuu qabri 2 mitira laga gelayaa. Camalkiisa, camalka aad dunida kaga tagtay wuxuu yahay unbaad aakhirana la tegaysaa. Marka ha laysku duceeyo. 10kii dambaa la galay. 10ka dambana waxaa ku jirto habeenkii Leylatulqadarka ama habeen habeenada kale ka duwan. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, waxay ka qeyr badan tahay 1000 habeen. Habeenkii 1000-ka habeen ka qeyr badnaa nagu soo socda. Walaalaha, tasbiixda badiya insha Allahu tacaala, astakfaartana badiya, because dembiga Ilaahay ka gasho waa wax adiga gaar ku ah, laakiin dembiga aa qof bini aadana ka gasho waa wax adiga ku saameynaya. Dembiga aa qof bini aadana ka gasho waa wax adiga saameyn kugu yeelanaya, ilaana aan lagaa aqbalaynin in ma aragtay aad Ilaahay subxaana watacaala si commentigaa xirayaa. Because inaan hadlaa rabaa 5 daqiiqo, commentiyada markaa akhriyo inaan respond gareeya noqonaysaa. Marka saanaa fiican. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga kheyr badana idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Gabadhaas walaashay ahaan ka naxay, wiilka walaalkeeda markay tiri like waxaa cod u reebay qofkii dilaya cod u reebay. Marka xanuun ka weyn ma jiraa qofkii walaalkaa dilay cod ha kuu reebo, voice ha ku dhaho walaalkaa wuu dhintay daqiiqada ka hor. Waa wax naxdin badan oo laga naxo. I remember hadda ka hor wixii iigu yaabka badnaayay ahayd, sug sug. Marka wallaahi bilaahi, horta dembiyada way kala yaryar yihiin. Hadda anigoo kaleeto qof very easy going ahay, waa idinka furay because waa naxariis badnaay. Wallaahi waxaan isiri dad ku fiirsanaya haddana walaalaha haddana waxba kuu soo qori karin, how they feel. I have that feeling. So waa idinka furay. Waxaa jirta anigoo kalaa jira dadka easy going iyo waxay kaliya dad dulqaad badan iyo dadaan dulqaad badnayn. Hadda aniga oo kaleeto fiiriya, aniga oo kaleeto waxaan ahay the kind of person oo ma aragtay hadda markii ay wax laga sheego kale aan dhahaa waa cafiye, because sababta u dhaho maxay tahay? Because ma rabo inaan maanta oo dhan kusoo xasuusto walaa qofkiisa ma jecli. Marka dabeecad baan sameeyaayoo jimla oga dhigaa, waxaan dhahaa kulligiin wixii wax iga sheegay oo dhan waa iska cafiye. Marka very that makes me like qof ma aragtay easy going ay ka dhigaysaa, because maanta oo dhan haddaa cay iisoo qoraysa ka war, aadna ogtahay kalsooni igu qabto aniga, because dadka xataa i caya ma aragto ama ila dagaala waxay qabaan kalsooni. Kalsoonida qabaan maxay tahay? Commentigaas ay iisoo qorayaan inay the end of the day taageerayaasheeda yihiin, inaa cafiyana waa ogyihiin. Marka maasha Allah tabaarak Allah, taasna waxay keenaysaa in aan dadka walaalahay ah waa idinka furay, because wax yaraa ii haray nimayo, taas waa hadalka u boobsiinaya, iga raalli ahaada. Ree Xirsi maha naxariis leh. Qabiil dhan waa naxariis. Waxaa arkay halkaas madaxa daqar kaga yaalo. Waxay igu tiri maalin bay ma aragtay sibay markaasaan ku iri, "Walaali macaani, maxaa kaa qaldan? Walaali, maxaa siiya?" Markaasaa cabaar markaa issii waraysan oo isii dhex galan, waxaa ogaaday naagta waxay attitude-ka ii siinaysayo sidaas ii dhadhahaysay, halkaas baaba daqar weyn kaga yaalaayo. Waxay tiri waxaa igu dhuftay Cumar Maxamuud baa igu dhuftay, aniga kuma dhufan, aabbahay kuma dhufan, walaalkay kuma dhufan. Laakiin waxa dhibaatada leh oo gabadhan ma aragtay tiibaa timid, mucjisadii baa timid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ee, maxaa jira? Buuq ma wax maa soo kordhay? Musaas kasoo gashay leef?
Maya, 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 waxaan ka sheekeynayay ajasha say u dhaqso badan tahay in la dhimanayo iyo maxaa aduu ma ka xun tahay inaan wadaag.
Maya, maya be, waxaan u malay mataq in la dagaala gashay wallaahi dhinacaa hadda qol dagaal kasoo baxay. Marka waxaan rabay inaad ilkaha kusii qaato.
May, macnaha waxaan ka hadlaya naag waxaan arkay hadda kahor madaxa bud looga
Marka hadda joker baa dadka wacdinaysa miyaa? War qiyaamimaa soo dhow, haya.
Naag madaxa bud looga arkay, moogtaha, sa halkaas ka daqisaa sa waxaan ku iri, walaa macaanay, xoogaa marka naagta markay aragtay aha laynka meel xun waxaan ka shaqayn jiray waddanka markaa ku cusbaa assembly intaan xafiisyada iyo noloshaan hadda ku jira aan gelin. Markaasay naagta waxay samey shaqada markaan laynka soo istaagay, naama iisii ilaalisidoo yaa digirta iisii karisid baan dhihi jiray. Markaasay ku kari maayo, waa yaabi jirnaa naagtaan intee kaala qaada ilaan naag.
Xarash ba ku haysa.
Naag miyaa mise nin wuxuu yahay ma aqaana, dembi ma rabe inay daawanaysaan laga yaaba nin iyo naag waxay ku tiri ma aqaan. Ilaan qof aan isku fami nahay oo isku qabiil noo aana is aqoon baaba halkaa goofanaya fujiyeyba, taas waa ii nacabtaa.
Ama suhuurta naagta fujisa, haya.
Teeda kale na hadda kor, wallahi bilaa waxyaabahaas godobahaas dad kala war dad masaakiin dabkii munaafiq shido, wallahi maskiina ku dhinto.
Haa, been maa taas horta beenaya.
Wallahi billah. Naagta waa waxa muraayadhaad dhan baa maqan, naagta muraayadhaad dhan aaba maqanba oo la wuf ah, waxaana ruf siiyey muraayadahaad. Ilaah baan ku dhaartay, waa qof aniga familkeyga, walaa familkeyga dhib badanaa. Walaalayaalow, naga daaya dhibka. War anigu waxaan la hadlayaa
War anigu jookare family waa ka hadlaysa. Aniga gabar baa waxay u tiri gabar
oo majeena dadkaa dhibaataynaysaan naga daaya, ilma adeerayaalo. Annagii bay TikTok inoogu oo guryaha iyagii bay noogu timid oo nafteennii bay noogu timid. Adeerayaalo, ka daaya dadka dhibka, because haddana aniga ka waran naagtaas aan isla shaqaynaynay, isku dabeecada ahayn, we click, same movies aan daawan jirnay, waa isla kaftami jirnay. Laakiin the end of the day markay wejigayga saa u fiiriso baa waxaa u sawirmi jirtay naagtii goofanaha fujisay, kaasi saa i dhihi jirtay.
Jookare, jookare, adiga waxaa ka hadlaysaa waxaa ka hadlaysaa waxaa ka hadlaysaa qof oo family satiina.
Iga diri
Anugu 2015-kii baa gabar baa i baratay, si fiican baa usoo dhaweeyay, magaaladan jooga noogu timid. Gabadhi waa iskay jeclaatay. Maalinta waxay igu tiri, "Sihaame walaal," waxay maqashay Sihaam baa Daarad wax saas ah. Ana markaas qabiilada saa u kala aqoon, magacyada ninaasaa ma aqoon oo laisku caacaayo. Waxay igu tiri, "Walaalo, ma faqash baa taha, Sihaame?" Anu waa yaa marka saa waxaan ku yiri, "May walaal, faqash miye?" Qabiil kale umalaya moogtahay. "May walaal, faqash miye, Daarood ba ah." Se waxay igu tiri, "Walaal, wallaahi inan fiican baa tahay, laakiin marka ogaadaan faqash tahay aad baan kaaga xumaaday." Anu waa yaabana, waxaa leeyahay, dee walaal, faqash miye? Ilaa faqashti weyneed baa ahayba.
Gelin.
Sidaa dardartiisa ma gabadha ay nacdo.
Wallaahi waan ku dhaaranaya. Fadhiistaa gacanta ku gelin, weligay shimbir ma dilin, qof qabiil kuma eryanin. Hadda TikTokgayga ee Snapchatkayga haddaad tagtid, gabdhaha businessyada xayeysiista ka sameeya waa shanta Soomaaliyeed oo laisku daray. Marka walaalayaalow, macaanayaalow, iga daaya. Waxaan aniga qalad ciidan ma soo marin, weligay allahay ma joogin waagii dagaalada dhacayeen. Maxaa iga rabtaan? Meesha iska shactirayaa, gabar maskiin oo iska comediana ahay, caadi iska dhiganimayo. Dadkan haddii awowgaa la dila, loo yar qabso, aad wadankii dadkii kaa dili raaso, dadkii xataa daday dhaleena idiin keena. Aan ruufyaana ahay, dadkaas dadkii dhaleena aqaana, adreesyadooda xataa diyaaraan laahay, laakiin aniga ma aha. Wallaahi aan kugu dhaarto, ani ma aha, isku family ana.
Adiga weligaa jookare qabiil dartiis aano xaafad dhan muusoo bixi weyse dhowr maalin, qabiil dartiis dad aad aqoon is dagaalay dartood ma lagu raadsado?
Waa rafaadsan tahay qof Qof rafaadsan baaba tahayba adiga, dhibaato qaba.
Weligaa makuu dhacdaas? Wallahi anba xaafad dhan kasoo bixi waaya ka hor qabiil dartiis la raadsanaya.
Adiga?
Haa, naaga aan aqoon is dagaalan laga raadsanaya, Sihaan baa laga aara camal dila, waa laysoo waca, gurigaa kasoo bixin, gabar reer hebela, gabdha reer hebela dishay. Marka saasaa lagu diri rabaa, maadaama gabdhaha xaafadda degan, aduu xaafadda la degan tahay, dadka wax dilay, wax laga dilay, adaa laga aaraya. Indha shareer ma xiran karo, waa la yaqaanaa dhibaato.
Meeqa beriyaa guri ku jirta?
Wallahi aniga runta hadaa iska sheego, subax baa ku jira, galabta banaankaa jooga, ma fahanta?
Fulaysana korkaagu qaac makana cabiyo ku dhacdaa.
See fulow ah, intaas waa la celinaa, waa soo baxay ba ilaa dadka isku soo baxeen. Aniga naagii waa u tegey, waxaa iri, waaba la iraa, waxaa iri, maxaa igu haysatiin? Haddaan ii baahantiin way kanaa saki iisoo bareer. Aniga waxaa ka hadlaysay naagaha xataa ma aqaano, qabiilka si fiican xataa ma u fahansanin, iga dhamaada.
Xataa awowgay Waaba shakiyay awowgay, xataa dhaawac kama tegin aan umalaynaa, dhaawac joogta ya awowgay dhaawac.
Dadka maa dhahan. Awowgahay
Caadi aa umalayna, because anigoo gabar actorada iska oho comedianaba dhibkuu geysta hadduu dabkiisa isoo gaaray, wallahi awoogay dhaawac joogtuu ahaa, dhaawac.
Fulaynimada MJ waaye wallaahi. MJ inis fulaya nolosheeda naag kama baqin iyo nin aniga shan qof, lix qof.
Maxaa Adiga MJ inaysa fulay ahayn, qofkaas commentiga soo qoray waa fulay, aan kaa dhaadhicina. MJ hadduusan dad abuse garaynin oo dhibaataynin, Soomaaliya oo dhan maxay ku haysataa? Deynta ugu haysataa qol walba.
U sheego lama dilaa maskixiin.
Jay mayga loogu dhegaya mataqaanaa sumadaha ummadda ku dhigna waay. Anaa hadda kuu sheegaya, MJ fulayaal waaye, waa marketing aa la dhahaa waxaas. Marketing baa samaysaa. Nin kaa hadal badan baa la dhaxalka aabbaa buu qaatay. Geesinimadeeni baa qaadateen, waxa ku qaadateen af Soomaali. Annaga because hadal ma naqaana, gacanta ka hadalnaa. Anigaa u hadla reerkan, anaa lawyer ah, lawyer.
Yo, aniga hadalka wada xanaaqa wallahi, laba hadal ma isku aadin karteeda kale wallahi. Aniguna geesa waxaan ku ogaa Niciimo dad markaa la dagaalayo, afar qof haddii hal qof gacan uma qaado, afartuba hal mar gacan wada qaadaan, si afartuba hal mar gacan igu qaadaan, hal qof ma igu baxdo.
Boqoradda.
Daraawiish dhalay.
Boqoradayda waa kuu taaganaya, boqoradayda.
Ninka daara ugu fooshxaa meesha noo saarto kaafar naga xiran adeero.
Waxaan waa
Anaa ugu farxan.
Daar cadas waan kugu cabsiinaa wallahi, candha calis waan kugu cabsiinaa, haddii kale seexo, kaafar xiro.
Ma aniga? Ma aniga?
Siyaam waa
Asaa lagu seexiya, asaa lagu seexiya ani.
Waa ku dejinayaa, Siyaam.
Ay dejin beebe, waa ka qaleeya.
Asaa lagu seexiyaa.
Ka celinayn.
Arkaya tusay.
Caay baa qabta iiday.
Adiga hadda lagu caynaa, dadku waxay kusoo qorayaan nayahana nabi Habargidir ma tiisaan baa tahay, Niciimo ma jeclin.
Naafak dheh.
Oo badan baa.
Habargidir intaa ahaa ahe.
Wuu ku qaldan yahay Habar Gidir ma
Ma ku dheh Habargidir waaye micnaha marka Majeerteen iyo Habargidir iskuma soo kori karaan maa maladay.
Nicimaha.
Gabadha in la caay raali.
Idinkaa ahayn oo sheegatay.
Nicimaha ku leeyihin ma jeclin.